Filimku wuxuu ku bilaabanayaa magaalada Aswan ee dalka Masar. Waxaan aragnaa nin lagu magacaabo Khaliil, xaaskiisa Ima iyo carruurtooda Sayid, Yaasiin iyo gabadhooda Leyla. Khaliil waa nin faraxsan oo firfircoon, waqtigiisana wuxuu ku qaataa heeso iyo ciyaar, isagoo carruurtiisa la ciyaaraya. Laakiin Ima way ka duwan tahay, waa qof aan hadal badnayn, isla markaana aad u xiisaysa sixirka iyo falalka la xiriira. Si lama filaana Ima waxay joojisay heestii socotay, waxayna tidhi, "Ma raba inaan waxaan dhegaysto." Khaliilna wuu ka aamuso oo wax hadala ma dhihin ilaa ay ka gaarayeen gurigooda. Markii ay guriga galeen, Leyla waxay markiiba u dhaqaaqday si ay u quudisay shimbiraheeda, balse waxay la yaabtay markay aragtay mid ka mid a shimbirihii oo si xun loo dhaawacay, neefteedii ugu dambaysana qaadanaysa iyadoo dhiigbaxaysa. Markaasi Iima iyo Khaliil is eegeen eegma cabsi leh, sida inay garanayaan waxaan dhacay. Iima ayaa carruurta ku tiri, "Halkan jooga, hana ka dhaqaaqina." Kadibna waxay qaybta hoose ee guriga isku raaceen ninkeeda Khaliil. Halkan waxaan ka ogaanaynaa inay guriga ku qarinayaan sanduuq qadiimi ah oo ka soo jeeda xilligii faraacinadii hore. Khaliil isagoo cabsi dareemaya ayuu ku yidhi, "Sideen ku ogaan karnaa in wakhtigii ku habboonaa uu yimid?" Iima ayaa ugu jawaabtay, "Waa inaan furnaa sanduuqa aan fiirinaa waxa ku jira." Khaliil ayaa bilaabay inuu furo sanduuqa, waxayna gudaha sanduuqa ku arkeen meyd la xidhxidho oo qadiimi ah. Khaliil aad ayuu argagaxay, marka wuxuu xaaskiisa ku yidhi, "Weli ma sidii hore mise waxba iska bedelay?" Iima ayaa ugu jawaabtay, "Ha baqin, weli sidii hore ayuu yahay." Markii ay hadalka dhammaystay, shumici ayaa si lama filaana u damay. Mar kale ayay shida shumicii, balse waxay ka argagaxday markay aragtay meydkii la xidhxidho oo si cabsi leh ugu qayliyey wejigeeda. Kadibna wuxuu silsilad ku weeraray Khaliil, isagoo si bilaa naxariis ugu dilay Iimo horteeda. Waxaase yaab lahayd in Iima ay daawanaysay ninkeeda oo horteeda ku dhimanaya, iyadoo aan wax falcelina samayn, sida inay iyadoo ugu yeedhay shaydaankaas. Waxaan halkan ka fahmaynaa in Iima ay tahay saaxirad weyn. Markaa sheekadu waxay u wareegaysaa magaalada Qaahira ee dalka Masar. Halkaas waxaan ku aragnaa nin ajnabi ah oo lagu magacaabo Charlie. Wuxuu la fadhiyaa gabadhiisa Keti iyo wiilkiisa Makis. Charlie wuxuu Keti barayaa koodhka Morse oo ah hab isgaarsiin oo lagu gudbiyo fariimaha iyadoo la adeegsanayo calaamado iyo dhaqdhaqaaqyo gaar ah. Intii ay wada fadhiyeen, waxaa la gaaray wakhtigii barnaamijka Charlie. Waxaan ogaanaynaa inuu yahay weriye cusub oo weli bilow ah. Makis ayaa arkay aabbihi oo gacmihiisa si aada u dhaqdhaqaajinaya marka uu hadlayo, markaas ayuu bilaabay inuu ku jeesjeeso. Charlie wuxuu markiiba u tegay xaaskiisa Jesse isagoo ku leh, "Ma aragti wiilkaaga sida uu igu jeesjeesayo? Wuxuu igu dhahay gacmahaaga ayaa si aada u dhaqdhaqaajisaa markaad hadlayso." Jesse ayaa ku tiri, "Waa caadi, markaad shaqadan khibrad dheeraada ka hesho waxaad si aayar u hagaajin doontaa waxyaabahan yaryar." Marka waxaan ogaanaynaa in Jesse ay uur leedahay, weliba gabadh ah, waxayna qorshaynaysaa inuu u bixiso magaca Nuudi. Si lama filaana waxay maqleen carruurtooda oo isdagaalaya. Markay u tageen waxay arkeen iyagoo si adag isku haysta. Sababta dagaalkoodu waxay ahayd in Makis uu boombalihii Keti ka tuuray meel sare, kaasoo dhulka ku dhacay oo burburay. Jesse ayaa dejisay xaaladda, waxayna isku soo dhoweysay labada carruur si ay u heshiiyaan. Charlie ayaa markaas hagaajiyey boombalihii, kadibna wuxuu siiyey Keti isagoo ku leh, "Waxaan kuu ballanqaadayaa markaan ku laabanno Mexico oo aan tagno guriga ayeeyada Carmen inaan kuu soo iibin doono boombalo cusub oo kan ka fiican." Marka Keti waxay qaadatay boombalihii iyadoo murugaysan, maxaa yeelay aabaheed marar badan ayuu sidan oo kale ballan uga qaaday. Kadib waxay u baxday beerta guriga si ay keligeed u fadhiisato, iyadoo ku ciyaaraysa alaabteeda. Marka waxay dareentay inuu qof ka daawanaya dhinaca kale ee derbiga beerta. Qofkaas ayaa bilaabay inuu u yeero. Keti waxay markii hore mooday inay tahay Leyla oo ah gabadh ay maalin kasta wada ciyaaraan, laakiin way yaabtay markii ogaatay inay tahay Leyla hooyadeed oo ah saaxiradii lagu magacaabayay Iima. Iima ayaa ku tiri Keti, "Waxaan ku hayaa sixir yar oo aad ka heli doonto." Marka Keti oo faraxsan ayaa weydiisay waxa uu yahay sixirkaas. Isla waqtigaa Charlie waxaa soo gaaray wicitaan shaqo. Waxaa loo soo bandhigay shaqo cusub, shaqada mushaharkeeduna aad ayuu u fiican yahay. Charlie aad ayuu ugu farxay arrintaas, xitaa wuu rumaysan kari waayey inuu shaqadaa helay. Markii uu wicitaanka jaray, wuxuu isla markiiba wacay xaaskiisa Jesse si uu ugu sheego warkan farxadda leh. Wuxuu ku yidhi, "Waa inaan ka tagnaa Masar oo aan safarnaa maalmaha soo socda, maxaa yeelay waxaan shaqo cusub ka helay Mexico, waxaana la yaab leh inay shaqadu u dhowdahay guriga hooyada." Intii uu guriga joogay, Charlie wuxuu arkay tiro badan oo shukulaato ah oo yaalla qolka Keti. Markaasuu Jesse ku yidhi, "Ma adigaa Keti u soo iibiyey shukulaatadan badan?" Jesse waxay ugu jawaabtay, "Maya." Markaa Charlie wuu naxay, sababtoo ah Keti waxay qabtaa cudurka sonkorta, mana aysan hayn inuu cunto shukulaatadan faraha badan. Marka wuxuu u tegay Max, wuxuuna weydiiyey halka ay shukulaatadan ka timid. Max ayaa ku yidhi, "Waxaa jirta gabar la yidhaahdo Leyla oo maalin kasta Keti kula ciyaarta beerta, iyada ayaana siisay shukulaatadan." Dhanka kale waxaan aragnaa saaxirad Iimo oo gacanta ku haysta shukulaato, iyadoo u adeegsanaysa inay Keti kusoo jiidato. Kadib markii ay kalsoonideeda heshay, waxay sidoo kale siisay tufaax, laakiin saaxiraddu qorshe kale ayay maskaxda ku haysay. Waxay tufaaxii ku akhriday erayo sixir ah. Si lama filaana cayayaan yar oo la mida duqsiga ayaa ka soo baxay tufaaxii, wuxuuna galay afka Keti. Isla markiiba Keti way miir beesho oo dhulka ayay ku dhacday. Charlie ayaa markaas bannaanka u soo baxay si uu u fiiriyo halka ay gabadhiisu joogto. Marka wuxuu arkay alaabteeda oo meesha taalla, balse.
Balse Katie aysan joogin. Markaa wuxuu fahmay in la afduubtay. Wuxuu si degdeg ah u bilaabay inuu raadiyo. Ugu dambeyntiina wuxuu arkay saaxirad Iimo oo Katie qaadatay oo la sii ordaysa. Markaa Charlie uu daba orday si uu gabadhiisa u badbaadiyo, laakiin nasiib darro waxaa kacday duufaan ciid ah. Inta ay ciiddu socotay, haweeneydii afduubatay gabadhiisa ayaa indhihiisa ka luntay. Markaa sheekadu waxay u wareegaysaa saldhig boolis oo ku yaala magaalada Qaahira. Halkaas waxaa joogta sarkaalad lagu magacaabo Daaliya. Sarkaal kale oo la yidhaahdo Ismaaciil ayaa u yimid, wuxuuna ku yidhi: "Waxaan kaaga baahanahay arrin muhiim ah. Waxaa saldhigga yimid dad ajnabi oo sheegaya in gabadhoodii laga afduubtay. Waxaana rabaa inaad ii raacdo maadaamaad luuqado badan ku hadasho." Daaliya way ogolaatay. Kadibna waxay la kulmeen Charlie iyo Jesse, kuwaas oo siiyey dhammaan xogtii ay ka hayeen Katie iyo dhacdadii afduubka. Laakiin Ismaaciil ma uusan rumaysan sheekadooda. Wuxuu dareemayay inay wax qarinayaan. Markaas ayuu Charlie ku yidhi: "Miyaana suuragal ahayn inaad adigu dishay gabadhaada, kadibna aad sheekadan afduubka ah samaysay si aysan cidna kaaga shakin?" Markii uu hadalkaas maqlay, Charlie aad ayuu u xanaaqay, wuuna u jawaabay isagoo leh: "Ma anigaad iiga shakinaysaa inaan gabadhayda dilay? Waxaan kuu sheegayaa in gabadhayda horteeda lagu afduubtay." Marka booliska ayaa u sheegay inay kiiskan baari doonaan. Halkaas ayayna arrintu ku joogsatay. 8 sano ayaa kasoo wareegtay dhacdadaas. Charlie wuxuu hadda ku nool yahay Mexico, waxayna isaga iyo qoyskiisu wada degan yihiin guriga sodohdiis Carmen. Shaqadiisuna si wanaagsan ayay u socotaa, noloshiisuna hadda way fiican tahay. Si kastaba ha ahaatee, weli ma uusan iloobin gabadhiisa Katie. Markasta uu ka fikiraa, sawirkeedana wuxuu had iyo jeer dhigtaa hortiisa. Kadib wuxuu yimid guriga sodohdii Carmen, halkaasoo ay hadda wada degan yihiin. Jesse waxay weli ka murugaysan tahay gabadheeda la waayey, waxayna dareemaysaa in qayb ka mid ah qalbigeedu uu maqan yahay. Xitaa waxay u diyaarisay qol gaar ah, iyadoo dhex dhigtay dhammaan alaabteedii, waxayna rajaynaysaa inay maalin uun dib u soo laaban doonto. Markaas Nudi ayaa u timid. Nudi waa gabadhii ay Jesse uurkeeda lahayd markii ay Masar joogeen 8 sano ka hor. Kadib dhammaantood waxay tageen miiska cuntada si ay u wada qadeeyaan. Intii ay wada fadhiyeen, Max ayaa ku yidhi qoyskiisa: "Ardayda iskuulku waxay u wada baxayaan safar, aniguna waxaan rabaa inaan ka qayb galo." Marka hooyadii ayaa ku tiri: "Itus meesha aad tegaysaan." Kadibna waxay ku tiri: "Waxba ha qorshaysan inaad safarkan aado. Tan iyo maalintii walaasha la afduubtay, anigu gudaha ayaan ka dhaawacmay, mana ogolaan karo inay adiguna wax ku soo gaaraan." Max wuu ka xanaaqay hadalkaas, kadibna cuntadii ayuu ka kacay. Markaa sheekadu waxay mar kale u wareegaysaa Masar, gaar ahaan magaalada Aswaan. Waxaan halkaas ku aragnaa wiil dhalinyaro ah oo baaskiilkiisa hagaajinaya. Sikadiisa wuxuu maqlay qarax agtiisa ka dhacay. Markuu fiiriyeyna wuxuu arkay qiiq badan oo cirkaas ku shareeray. Wuxuu u dhaqaaqay goobtaas si uu ogaado waxa dhacay. Wuuna markuu arkay diyaarad dhacday oo gebi ahaanba burburtay. Kabtankii wada diyaaradda ayaa meyd ahaan u yaalay dhinaceeda, halka duuliyihii kalena uu geed ku dheggan yahay. Kadib markii laan ka mid ah geedka ay madaxa ka gasho oo ay dishay, wiilka aad ayuu u argagaxay, wuuna ka orday goobta, balse dhulka ayuu ku dhacay. Markii uu madaxa kor u qaadayna wuxuu hortiisa ku arkay sanduuq weyn oo madow. Waa isla sanduuqii aan ku aragnay bilowgii filimka ee shaydaankii ku jiray uu dilay Khaliil. Kadib wiilkaasi booliska ayuu wargeliyey. Markii ay yimaadeen waxay qaadeen sanduuqii wayna fureen. Gudihiisana waxay ku arkeen meyd qadiimi oo la xidhxidhay. Kadib waxay ogaadeen in meydka lagu duubay waraaqa ay sixir ku qoran yihiin. Markii ay waraaqaha ka fureen gacmaha meydka, waxay arkeen gacmo aad u cabsi badan, cidiyihiisuna aad ayay u dhaadheeraayeen. Isla markii ay wejiga ka qaadeen daboolkii, meydkii uu soo toosay. Markaas ayaa la ogaanayaa inay tahay Katie oo ah gabadhii la waayey. Waxay sanduuqan ku xirnayd muddo 8 sano ah. Katie waxay bilowday qaylo cabsi leh. Dadkii meesha joogayna way argagaxeen, mana aysan garanayn waxay sameeyaan. Dhanka kale, Charlie iyo qoyskiisu waxay u baxeen inay soo iibsadaan waxyaabo ay u baahnaayeen. Markaa Charlie wuxuu wicitaan ka helay safaaradda Qaahiro ku taala. Waxay israaceen Jesse si ay ugu hadlaan meel carruurta ka fog. Wuxuu aad ula yaabay markii loo sheegay in gabadhiisa Katie ay weli nooshahay, isla markaana loo baahan yahay inuu yimaado si uu ula wareego. Jesse aad ayay ula yaabtay warkaas, farxadan la qiyaasi karinna way dareemaysay. Waxay u muuqatay in qayb qalbigeeda ka maqnayd dib loogu soo celiyey. Laakiin nasiib darro, soo noqoshada Katie waxay qoyskan u horseedi doontaa maalmo aad u madow. Isla markiiba waxay raaceen diyaaradda ugu horreysay ee u socotay Masar. Markii ay gaareen isbitaalkii Katie lagu hayay, dhakhtarka ayaa ku yidhi: "Ka hor intaydaan arkin gabadhiina, waxaa jira arrimo muhiim oo aan rabo inaan idiin sheego. Katie waxay la ildaran tahay nafaqa darro maadaamay maqnayd muddo 8 sano ah. Intaa waxaa dheer, si cabsi leh ayay isku xagxagatay oo dhaawacyo badan ayay leedahay. Si kastaba ha ahaatee, xaaladdaas waa la daaweyn karaa. Waxaana rajaynayaa inaad taxadar badan muujisaan marka aad la macaamilaysaan." Markaa Jesse ayaa ku tiri: "Ii ogolow inaan gudaha galo si aan u arko." Markii ay gudaha galeen oo ay arkeen Katie, aad ayay u naxeen. Ma aysan rumaysan karin in gabadhooda ay isku beddeshay qaabkan cabsida badan. Jesse way cabsanaysay markii ay fiirinaysay gabadheeda, halka Charlie uu rumaysan kari waayey in gabadhiisu ay sidan isku beddeshay. Sikadiisa Katie way xanaaqday, waxayna bilowday inay si aad ah u qayliso. Dadkii meesha joogay way wada cabsadeen. Markaa dhakhaatiirta ayaa yimid oo siiyey irbad dejin ah, taasoo ugu dambeyn dejisay. Jesse waxay ka baxday qolka iyadoo aad u Naxsan, waxayna bilowday oohin. Charlie ayaa isku dayay inuu dejiyo oo uu qalbi qaboojiyo. Markaa Jesse waxa ku tiri, gabadheenu si nafsiyan ayay u dhaawacan tahay, waxaan ka baqayaa inaysan mar dambe sidii hore ku soo noqon. Waxaan markaas arkaynaa in sarkaala Daaliya ay meel fog ka daawanayso. Daaliya waa isla sarkaaladii markii ugu horreysay loo sheegay dhacdadii afduubka. Waxay Charlie iyo Jesse geysay xafiiskeeda, kadibna waxay ku tiri, waxaan Katie ka helnay sanduuq qadiimi ah oo la rumaysan yahay inuu jiro ku dhowaad 8000 oo sano. Charlie ayaa ku yidhi, haddaba maxay gabadhayda ugu rideen sanduuqaas? Daaliya waxay ugu jawaabtay, waxaan u malaynayaa in arrintan ay la xiriirto kooxa ka ganacsada xubnaha bini'aadamka. Waxaa laga yaabaa inay gabadhaada ku qarinayeen sanduuqan si aan qofna u arkin, laakiin waxaan kuu ballan qaadayaa inaan sii wadi doono baaritaanka arrintan ilaa aan ka helo cidda sidaan u gasha gabadhaada. Kadib Charlie iyo Jesse waxay dib ugu noqdeen gurigooda iyadoo ay Katie la socoto. Waxay geeyeen qolkeeda iyagoo ku fadhiisiyey kursi curyaan, maadaama aysan awoodin inay si caadiya u socoto. Qoyskii oo dhan ayaa kusoo uruuray hareeraheeda, iyagoo isku dayay inay ka qosliyaan oo ay niyadda u dhisaan, laakiin arrintaas wax saameyna kuma yeelan Katie. Ayadeed ayaa markaas tiri, wakhtiyadan oo kale waxaa habboon inaan u ducayno. Kadib waxay bilowday inay ducooyin ku akhrido. Arrinta la yaab kale waxay ahayd in Katie ay si gaara u fiirinaysay ayeeyadu. Markii ay dhammaysay ducadii, Katie ayaa markiiba si xoog loogu dhufatay sanka ayeeyadeed. Ayeeyadii waxay bilowday inay qayliso xanuunka haya dartii. Kadib Katie si cabsi leh ayay uga kacday meesheedii, waxayna bilowday gariir aan caadi ahayn. Qof walbaa uu argagaxay. Hooyadeed ayaa si degdeg ugu mudday irbad dejin ah, ugu dambayna way degtay. Habeenkii gabadha yar ee Nuudha ayaa ku toostay cod aad u dheer oo guriga ka yeeraya. Waxay markiiba toosisay walaalkeed Makis. Labadoodaba maysan garanayn halka uu codka cabsida leh ka imanayo. Charlie isaguna wuxuu maqlay isla codkaas. Marka wuxuu si degdeg ugu tegay qolka Katie si uu hubiyo xaaladeeda, laakiin markii uu galay uu ka waayay gudaha qolka. Marka wuxuu u dhaqaaqay dhanka Jesse si uu ugu sheegay in Katie ay maqan tahay. Wuxuu ku yidhi, dhibaato ayaa jirta, Katie qolkeeda kuma jirto, waxaana guriga ka yeeraya codad cabsi leh oo aanan garanayn meesha ay ka imanayaan. Markaasay bilaabeen inay guriga oo dhan ka raadiyaan, laakiin way waayeen. Markii ay fureen albaabka bakhaarka, waxay si kedisa u arkeen wax hortooda maray. Jesse ayaa gudaha gashay iyadoo gacanta ku haysata toosh, waxayna bilowday inay u yeerto gabadheeda. Katie markay aragtay hooyadeed way ka dhuumatay. Jesse ayaa daba socotay iyadoo ku leh, soo bax gabadhaydii, hana iga cabsanin, anigu waxaan ahay hooyada. Dhanka kale Charlie ayaa ka galay albaab kale si ay uga qabtaan labada dhinac. Intay ay raadinayeen, Charlie wuxuu arkay dibqolooc derbiga saaran. Si lama filaana Katie ayaa qabatay kadibna cuntay. Arrintaas aad ay ula yaabeen. Markaasay qabteen, waxayna isku dayeen inay xakameeyaan iyagoo ku leh, maxaa kugu dhacay? Maxay tahay sababta aad waxyaabahan u cunayso? Haddii aad gaajaysan tahay cunto ayaan kuu keenaynaa. Walaalkeed Max ayaa goobta taagnaa isagoo aad u naxsan, wuuna rumaysan kari lahaa isbeddelka ku dhacay walaashii. Maalintii xigta Charlie wuxuu carruurtiisa geeyey iskuulka. Markii uu guriga kusoo noqdayna wuxuu bilaabay inuu quful adag u sameeyo qolka Katie si aysan mar kale u baxsan sida habeenkii oo kale. Wakhtigaas Katie waxay musqusha kula jirta hooyadeed iyo ayeeyadeed. Waxay ku mashquulsanaayeen nadiifinteeda. Hooyadeed ayaa sidoo kale isku dayeysay inay ka jarto cidiyaha dhaadheer ee cabsida leh, laakiin intii ay cidiyaha jaraysay waxay si lama filaana u ogaatay in mid ka mid a cidiyihii uu soo raacay maqaarka Katie. Katie ayaa markaas hooyadeed ku eegtay indho cabsi leh, kadibna si degdeg ayay uga carartay. Charlie ayaa markaas maqlay qayladooda, wuuna u yimid isagoo weydiinaya waxa dhacay. Waxa uga warrameen wixii dhacay, waxayna ka codsadeen inuu raadiyo Katie. Charlie wuxuu bilaabay inuu guriga oo dhan ka dhex raadiyo isagoo aad ugu cabsanaya gabadhiisa. Ugu dambeyn wuxuu arkay raadadka gacmaheeda oo ku yaala derbi u dhow qol. Markii uu qolkaas galay wuxuu arkay Katie oo dul fadhida mashiinka dharka lagu dhaqo, gacantana waxay ku haysatay bir, waxaana la dhacaysaa nabarka lugteeda ku yaala. Charlie wuxuu ku guulaystay inuu dejiyo, kadibna wuxuu dib ugu celiyey qolkeeda. Hooyadeed ayaa markaas daaweysay dhaawacii lugteeda. Markaa Charlie ayaa Jesse ku yidhi, waxaan u malaynayaa in xal kale aanu jirin, waa inaan geynaa xarunta lagu daaweeyo dadka qaba dhibaatooyinka maskaxda. Xaaladeedu maalin kasta way kasii daraysaa, annaguna ma garanayno sidii aan ula tacaali lahayn. Markuu sidaas yidhi, Jesse aad ay uga xumaatay hadalkiisa, waxaana ku tiri, ma waxaad rabtaa inaan gabadhayda iska fogeeyo anigoo hadda uun helay? Maya Charlie, gabadhaydu meel lama aadayso, halkan ayay nala joogaysaa. Kadib Charlie wuxuu galay musqusha, wuxuuna arkay inay aad u qasan tahay kadib markii Katie loogu qubeeyey. Halkaas wuxuu sidoo kale ku arkay ciddidii ka soo dhacday Katie iyo qayb ka mid a maqaarkeeda. Markii uu si fiican u fiiriyey, wuxuu arkay waraaqo iyo qoraallo aan la fahmi karin oo ku dheggan maqaarka. Wuxuu qaatay ciddidii iyo maqaarkii, kadibna si taxadar leh ayuu uga furay waraaqihii ay ku qornaayeen astaamaha qalaad. Markii uu dhammeeyey, wuxuu dareemay in qoraalladaas ay yihiin sixirro qadiimi ah. Sidaas darteed waraaqihii ayuu qaatay, wuxuuna u geeyey nin la yidhaahdo Dhakistar oo ah khabiir weyn oo ku takhasusay cilmiga qadiimiga iyo sixirka. Dhakistar markii uu arkay qoraalladaas aad ayuu la yaabay, wuxuuna Charlie ku yidhi, luuqaddan waa mid aad u qadiimi ah, in ka badan 3000 oo sano cidna ma aysan adeegsan. Igu soo noqo 2 maalmood kadib, waan turjumi doonaa, waxaana ogaan doonaa waxa ay yihiin.
Kadib Charlie wuxuu dib ugu laabtay gurigiisa, wuxuuna la fadhiistay gabadhiisa Katie. Aad ayuuna uga murugaysan yahay xaaladdeeda. Wuxuu rabaa inuu caawiyo, laakiin ma garanayo qaab uu u caawiyo. Intii uu la joogay wuxuu ogaaday in Katie ay samaynayso codod marka ilkahaas ku garaacayso. Charlie wuxuu dareemay in codadkaasi aysan ahayn kuwo iska caadi ah, balse ay yihiin fariimo qarsoon. Markaasuu uu xasuustay in waagii ay yareed uu Katie baray isticmaalka fariimaha Morse. Isla markiiba wuxuu soo qaatay warqad iyo qalin, wuxuuna bilaabay inuu qoro calaamadaha iyo codadka ay samaynayso si uu u fahmo fariinta ay isku dayeysay inuu u gudbiso. Kadib Charlie wuxuu furay sanduuqii hore ee Katie, kaasoo ay ku jireen waraaqihii iyo calaamadihii fariimaha Morse. Wuxuu bilaabay inuu falanqeeyo codadkii ay Katie samaynaysay, xaraf xarafna uu u kala saaro. Ugu dambeyntii wuu yaabay markuu ogaaday inay ku celcelinaysa hal magac oo keliya, waana Leyla. Magacaas ayay marar badan ku celcelisay. Isla markiiba Charlie wuxuu wacay sarkaale Daaliya, wuxuuna ku yidhi, Katie waxay si joogto ah ugu celcelinaysaa magaca Leyla, laakiin ma garanayo qofka ay tahay. Daaliya ayaa ugu jawaabtay, soo lagama yaabo inay tahay qof aad taqaaniin oo jooga Qaahira. Waxaa laga yaabaa in Leyla ay la xiriirto wixii ku dhacay gabadhaada. Charlie aad ayuu uga naxay hadalkaas, wuxuuna bilaabay inuu rumaystay in qof lagu magacaabo Leyla ay macquul tahay inay door ku lahayd dhibaatadii gabadhiisa loo geystay. Markaasuu xasuustay dhammaan waraaqihii ay qoyska iyo saaxiibadu usoo direen markii Katie la waayey. Waraaqahaas waxay ahaayeen kuwo ay ku muujinayeen murugadooda iyo rajadooda. Wuxuu bilaabay inuu mid mid u akhriyo waraaqahaas, isagoo raadinaya warqad ay ku qoran tahay magaca Leyla. Dhanka kale, Nuudha ayaa habeenkii ka soo baxday qolkeeda si ay musqusha u aado. Markay maraysa albaabka qolka Katie, waxay maqashay qof si degan u heesaya. Markaa Nuudha ayaa tiri, Katie, ma adigaa heesaya? Haddii aad adigu tahay waxaan u sheegi doonaa hooyo. Aad ay ugu farxi doontaa markay maqasho. Laakiin ka hor intaysan dhaqaaqin, Katie ayaa ka hor istaagtay, waxayna ku tiri, maya, cidna ha u sheegin, arrintan ha noqoto sir labadeenna naga dhaxaysa. Isla waqtigaas Katie waxay ka faa'iidaysatay fursadda, waxayna taabatay lugta walaasheed. Nuudhi waa argagaxday, waxayna isku dayday inay ka cararto, laakiin nasiib darro Katie ayaa awood u yeelatay inay maamusho Nuudhi. Xitaa hawada ayay kor ugu qaaday. Markaasay bilowday inay xakamayso, iyadoo weliba ka nuugaysa tamarteeda si ay awooddeeda usii kordhiso. Dhanka kale, Charlie wuxuu weli ku mashquulsanaa baaritaanka waraaqihii hore. Ugu dambeyntii wuxuu helay waraaqadii uu raadinayey. Waraaqadda waxaa ku qoran magaca Leyla Khaliil. Khaliil waa isla ninkii dhintay bilowgii filimka. Markii sarkaale Daaliya ogaatay magaca Leyla Khaliil, waxay baaritaan ku samaysay xogta ay haysay. Kadib waxay ogaatay in qoyskaasi ay kasoo jeedaan magaalada Aswaan, isla markaana ay leeyihiin beer tufaaxa oo ku dhow gurigooda. Markaasay islama filaan arrin u xasuusatay diyaaraddii dhacday dhowr maalmood ka hor. Waxaa agagaarka meydadka duuliyaasha laga helay tufaax. Isla markiiba waxay furtay sawiradii kiiska say u hubiso. Markii dib u fiirisayna waxay aragtay sawirro muujinaya tufaax meesha yaalla. Markaasay dareentay inay heshay raadkii ugu horreeyey ee kiiskan. Dhanka kale, Charlie wuxuu mar kale u tegay ninkii lagu magacaabayay Dexter. Kadib markii uu turjumo qoraalladii ku qornaa maqaarka Katie, Dexter ayaa ku yidhi, qoraaladani waa sixir ilaalin ah. Laakiin Charlie ma fahmin waxa uu ula jeedo. Markaa Dexter wuxuu u daaray cod qadiimi ah si uu ugu sharaxo macnaha dhabta ah ee qoraaladan, waxaana codkaas ku jira xog muhiim oo ku saabsan Katie. Codku wuxuu sheegayay inuu jiro shaydaan lagu magacaabo Nismarani. Shaydaankan marka uu qof galo wuxuu sababaa in qoyskiisa oo dhan ay dhintaan. Waxaa kaloo la sheegay in wakhti hore uu qof ku guulaystay inuu shaydaankan xakameeyo isagoo adeegsanaya sixir qadiimi ah. Kadib Dexter ayaa demiyey codkii, wuxuuna Charlie ku yidhi, si kale haddii aan kuugu dhigo, qoraaladii ku qornaa maqaarka gabadhaada Katie waxay ahaayeen sixir ilaalin ah. Ujeeddadu waxay ahayd in shaydaanka lagu hayo jirkeeda oo uusan ka bixin. Wuxuu kaloo sii raaciyey, maadaamaad qoraalladaas ka saartay jidhkeeda, taasi waxay ka dhigan tahay in shaydaankii uu hadda xor noqday. Charlie aad ayuu u naxay markii uu maqlay hadalkaas. Wuu aamuso oo ma uusan garanayn wax uu sameeyo. Dabcan weli ma uusan ogaanin Katie ay sidoo kale saameyn ku yeelatay walaasheed Nuudhi. Waxaan markaas aragnaa Nuudhi oo joogta iskuulka. Dhaqankeeduna aad ayuu isku bedelay. Waxay samaynaysa falal yaab leh, waxayna aflagaadeynaysa macallimiinteeda, iyadoo aysan cidna awoodin inay xakamayso. Dhanka kale, sarkaale Daaliya waxay u safartay magaalada Aswaan si ay u ogaatay xaqiiqada ka dambaysa Leyla. Markii ay gaartay beertii iyo guriga ee xogta ku heshay, waxay bilowday inay baarto meesha si ay u fahanto waxa dhab ahaantii dhacay iyo xiriirka ka dhexeeya Leyla, Katie iyo sirta shaydaanka. Daaliya waxay si taxadar leh u gashay guriga, iyadoo doonaysa inay si qarsoodiya u baarto. Intay gudaha dhex socotay waxay heshay kamarada wax lagu duubo, laakiin cajaladii muuqaalka soo saari lahayd kuma jirin. Waxay sii waday raadinta wax kastoo caddayn noqon kara ilaa ay gaartay meeshuu yaallay sanduuqii uu Khaliil ku dhintay bilowgii filimka. Markii ay meeshaas aragtay, waxay qiyaastay in Katie halkaas lagu hayay muddadii lala'aa. Waxay isku dayday inay wacdo ciidamo gurmada si ay ugu yimaadaan, laakiin meeshaas wax cateena kama jirin. Sikadiisa waxay aragtay qof qaadanaya shay guriga gudihiisa yaallay. Daaliya waxay la soo baxday bistooladeeda, waxaana qofkaas ku amartay inuusa soo dhiibo, laakiin haweeneyda ayaa si lama filaana usoo weerartay Daaliya. Daaliya waxay xabad kaga dhufatay garabka. Marka waxaan ogaanaynaa in haweeneydaasi ay tahay Ima, saaxiradii afduubatay Katie bilowgii filimka. Daaliya waxay markaas dareentay in Gabadh kale ay meel u dhow ka daawanayso. Gabadhii wax isku dayday inay baxsato, sidaas darteed Daaliya waa ka tagtay Iima oo waxay bilowday inay daba orodo gabadhaas. Way daba socotay ilaa ay gaareen buur dhinaceeda. Markaa gabadhii waxay bilowday inay ciidda gacmaheeda ku qodo ilaa ay ka soo saartay sanduuq yar. Daaliya way yaabtay, manaysan garanayn waxa ku jira sanduuq ay gabadha kor u hayso. Si degan ayay ula hadashay, waxayna ku qancisay inay furto. Markii sanduuqii la furay, waxaa gudihiisa ku jira cajalada ay korka kaga qoran tahay magaca Keti. Daaliya ayaa markiiba qaadatay cajaladii, iyadoo og inay ku jirto sirta ugu weyn ee kiiskan. Kadib Daaliya waxay ku noqotay xafiiskeeda iyadoo wadata cajaladii. Markii ay shiday cajaladda, waxay ku aragtay saaxirad Iimo oo si faahfaahsan uga sheekeynaysa wixii ay ku samaysay Keti iyo sida ay arrimuhu u dhaceen. Kadib Daaliya way dimisay muuqaalka, waxaana u tagtay Leyla si ay uga ogaato xaqiiqada oo dhan, laakiin Leyla waa aamusneed oo waxba maysan sheegin. Markaa Daaliya way xanaaqday, waxaana ku tiri, "Ii sheeg wixii dhacay oo dhan, haddii kale tallaabo adag ayaan kaa qaadayaa." Markaasay ogaatay xaqiiqo naxdin leh. Leyla waxaa laga jaray carabka. Waxaan ogaanaynaa in hooyadeed Iima ay carabka ka jartay, sababtoo ah Leyla waxay isku dayday inay dadka runta u sheegto. Markaasay u aamusiiso uguna ciqaabta arrinta ay samaysay, ayay carabka uga goysay. Leyla waxay isku dayday inay Daaliyo wax u sheegto, laakiin hadalka ayaa aad ugu adkaa maadaama aysan lahayn carab. Sidaas darteed waxay si dhib badan iskugu daysay inay runta u sheegto. Waxay Daaliyo ku tiri, "Lama rabin in Kate ay weligeed ka soo baxdo sanduuqaas." Marka walaalahay Sayid iyo Yaasiin waxay isku dayeen inay sanduuqa diyaarad ku qaadaan, iyagoo raba inay ka fogeeyaan dadka oo dhan, laakiin nasiib darro labadooduba way dhinteen. Waxaan halkan ka ogaanaynaa in labadii nin ee ku dhintay diyaaraddii dhacday ay ahaayeen walaalaha Leyla. Leyla ayaa hadalka sii waday, waxayna tiri, "Iyagu wax dembiya kuma laha arrintan. Waxay ogaadeen in sanduuquu guriga yaallo, sidaas darteed waxay isku dayeen inay si qarsoodiya uga fogeeyaan hooyaday si aan sanduuqaas wax dhibaato ah ugala kulmin." Dhanka kale, Carmen waxaa qolka kula jirtaa Keti. Inkastoo ay mar hore dhibaato kala kulantay, haddana waxay isku dayeysaa inay mar kale u ducayso. Waxay gacanteeda saartay Keti, laakiin si lama filaana Keti ayaa qaniintay. Kadib waxay si jaas-jaasa ugu tiri, "Ayeeyo, maxaa kugu dhacay?" Keti ayaa markaas kusoo booday ayeeyadeed. Carmen waxay isku dayday inay ka baxsato, laakiin Keti waxay adeegsatay awooddeedii aan caadiga ahayn, albaabkiina way xirtay. Kadib waxay ayeeyadeed ku tiri, "Kaale aan wada ciyaarno." Carmen waxay bilowday inay dhinacyada fiiriso, iyadoo cabsi darteed garan laha halkay Keti joogto. Si kadibse Keti ayaa uga soo muuqata xaggeeda dambe, waxayna bilowday inay ku qososho, iyadoo sii kordhinaysa cabsida ayeeyadeed. Marka Keti waxay ayeeyadeed ku tiri, "Anigaa kaa guulaystay." Kadib waxay adeegsatay awooddeedii, waxayna silsilad ku duubtay qoorta ayeeyadeed, markaasay daaqadda ka tuurtay. Isla waqtigaa Charlie wuxuu carruurtiisa ka soo kaxeeyey iskuulka. Markii ay guriga yimaadeen, waxaa arkeen ayeeyadooda kusoo duldhacday gaariga. Charlie iyo Max aad ay uga naxeen arrintaas, halka Nuudhi ay qoslaysa oo aanay wax murugo ah muujinayn. Qoyska oo dhan ma oga in Keti ay maamulayso Nuudhi. Dhanka kale, Jesse waxay maqashay qayle iyo buuq, waxayna si degdeg ugu carartay qolka Keti. Markii ay gudaha gashay, waxay aragtay Keti oo sariirta si degan ugu jiifta, iyadoo u muuqata qof aan waxba samayn. Markaa Jesse waxay daaqadda ka eegtay bannaanka, waxayna aragtay hooyadeed oo si daran u dhaawacan, ay ayaana cunaysa iyadoo ku jirta daqiiqadihii ugu dambeeyay ee nolosheeda. Maalintii xigtay waxay u sameeyeen aas. Intii lagu jiray aaska, Keti waxaa lagu soo qufulay qolkeeda oo dabaqa sare ku yaala, halka dadka tacsida u yimid lagu qaabilayay dabaqa hoose. Marka waxaan aragnaa Nuudhi oo fiirinaysa qolka Keti. Waxa cabsida leh ayaa ahaa in Nuudhi ay bilowday in ilkaheeda mid mid iskaga siibto ilaa ay gebi ahaanba bilaal ka noqotay. Kadib waxay mar kale u jeesatay qolka Keti. Markii ay fiirisana, waxaa aragtay Keti oo si argagax leh uga soo baxaysa derbiga, taasoo muujinaysa in awooddeedii ay sii xoogaysatay. Marka Keti ayaa ku tiri Nuudhi, "Maadaamaad maqasho ood iska saartay ilkahaaga, waxaan kuu keenayaa ilko cusub oo qurux badan. Fur sanduuq oo ku jira meydka eeyada, ilkaheeda ayaan ku siinayaa." Nuudhi way samaysay wixii ay Keti ka codsatay. Kadib waxay u tagtay hooyadeed iyo aabaheed iyadoo u dhoola caddaynaysa, laakiin waxa cabsida leh ayaa ahaa inay xidhneed ilkihii ayeeyadeed. Intay tacsida socotay, nin ayaa si kam ah ugu dhacay Nuudhi, markaasay si xoog leh u dharbaaxday. Arrintan waxay sii muujinaysaa in dhaqankeedii uu noqday mid aan caadi ahayn. Dhanka kale, Keti waxay kasoo degtay saqafka guriga iyadoo si tartiiba isku jiidaysa ilaa kasoo gaartay meydka ayeeyadeed. Waxay isku dayday inay cunto meydka ayeeyadeed, balse markii dambe way ka tagtay iyadoo raadinaysa wax kale oo ay kusii xoojisa awooddeeda. Markii la gaaray habeenkii, waxaan aragnaa Charlie uu dulqaadkii ka dhammaaday. Wuxuu Keti ku fadhiisiyey kursiga curyaamiinta, wuxuuna si adag uga xiray gacmaha iyo lugaha si aysan u baxsan. Laakiin arrinta cabsida leh waxay ahayd in Keti ay sidoo kale awood u yeelatay inay maamusho walaalkeed Makis, iyadoo waalidku aanay arrintaas ka warqabin. Waxay Makis ku qasabtay inuu madaxiisa si xoog leh derbiga ugu garaaco ilaa uu wejigiisa wada dhiig noqday. Charlie iyo Jesse weli maysan ogaan in Keti ay sidoo kale maamulayso wiilkooda Makis. Kadib Keti waxay bilowday inay ku ciyaarto maskaxda aabaheed. Waxay bilowday inay kursigeedii curyaamiinta marna kor u qaado, marna hoos u dhigto. Waxay aabaheed u muujisay in xargihii uu gacmaha iyo lugaha uga xiray aysan awoodin inay joojiyaan. Charlie wuu fiirinaya isagoo geesinimo muujinaya, laakiin gudaha ayuu aad uga cabsanayay. Isla waqtigaas sarkaale Daaliya ayaa timid gurigooda. Charlie iyo Jesse ayaa u soo.
Soo degay. Markaas Daaliya waxa u daartay cajaladii muuqaalka ahayd ee muujinaysa Katie ka hor inta uusan shaydaanku gelin. Muuqaalka waxaa ku jirta Iimo af Carabi ku hadlaysa, halka Daaliya ay u turjumaysa Charlie iyo Jesse. Iimo waxay sheegaysa inay iyadu fulin doonto caado sixireed gaar ah. Waxay sidoo kale sheegtay in shaydaanka lagu qasbay inuu waqti cayiman kaga guuro jidhka uu ku jiro, una gudbo jidhka ilmahan waxba galabsan si uu usii noolaado muddo dheer. Muuqaalka kadib waxaan aragnaa Katie oo la xiray oo loo soo dhoweeyay sanduuquu meydku ku jiray. Iimo waxay bilowday akhrinta sixirkii. Markay akhrinta dhammaysay, dareere madow ayaa ka soo baxay meydka sanduuqa ku jiray, wuxuuna u gudbay jidhka Katie. Sidaas ayay sheekadu ku muujinaysaa in shaydaankii uu gala jidhka Katie, taasoo bilow u noqotay dhammaan dhacdooyinka cabsida badnaa ee xigay. Kadib waxay jidhka Katie ku duubeen qoraaladii iyo calaamadihii ilaalinta si shaydaanka loogu hayo jidhkeeda. Markii ay dhammeeyeen, waxay geliyeen sanduuqii, halkaas ayayna ku ilaalinayeen. Laakiin isla waqtigaas dhibaato weyn ayaa dhacaysa iyagoo aan ka warqabin. Katie waxay amar ku siisay Max oo ay maamulaysay inuu u yimaado oo uu ka furo xadhkaha. Max wuxuu sameeyey wixii ay ku amartay, wuxuu jebiyey albaabka qolka wuuna galay. Markii uu xadhkaha ka furayna, Katie way istaagtay. Kadibna waxay iska saartay dhammaan calaamadihii iyo qoraaladii ilaalinta ee jidhkeeda ku jiray. Sidaas darteed awooddii shaydaanka ayaa si buuxda u soo noqotay, mana jirto cid hadda xakamayn karta. Wax yar kadib Jesse waxay maqashay Katie oo qaylinaysa, markaasay qolkeeda u dhaqaaqday si u aragto waxa dhacay. Charlie weli wuu fadhiyey isagoo murugaysan kadib markii uu ogaaday waxa gabadhiisa ku dhacay, laakiin dhibaatadu weli way socotay. Waxaan ogaanaynaa in Carmen ay ka soo baxday sanduuqii meydka ee lagu aasay, iyadana sidoo kale waxaa maamulaysa Katie. Dhanka kale, Jesse iyo sarkaale Daaliya waxay isku dayeen inay furaan albaabka qolka, balse albaabku wuu xidhnaa. Markii uu Charlie yimid si uu uga caawiyo, albaabka ayaa si lama filaan isku furay. Markay gudaha fiiriyeen, waxay si weyn uga naxeen markay arkeen Katie oo hawada dul sabaynaysa. Marka Katie waxay bilowday inay qayliso iyadoo leh, "Dhammaantiin waad dhiman doontaan." Kadib waxay si lama filaan ugu booday aabaheed Charlie, waxayna bilowday inay wejiga ka qaniinto. Sarkaale Daaliya waxay isku dayday inay caawiso, laakiin Katie ayaa si xoog leh u kala tuurtay. Daaliyana waxaa ka dhacday jaranjarada, wayna miyir beeshay. Dhanka kale, Jesse waxay u baxday inay soo qaadatay irbadii dejinta ahayd, hase yeeshee markay soo laabanaysa waxaa aragtay Max oo hortaagan. Max wuxuu isku dayay inuu ku hor istaago arrinta ay rabtay inay samayso, xitaa si xoog leh ayuu u riixay si uu irbadda uga qaato. Jesse waa ka baxsatay, waxaana ku dhuumatay qaybta hoose. Dhinaca kale, Daaliye miirkeedii dib ayuu ugu soo laabtay. Markay indhaha kala furtay, waxaa aragtay Carmen oo dul taagan. Waxaa cabsida leh ayaa ahaa in Carmen ay afkeeda ka soo saartay dibqalooc, kadibna waxay ku qasabtay inuu afka Daaliye galo. Daaliye xanuun daran ayay dareentay, nafsashaduna way ku adkaatay. Iyadoo la halgamaysa ayay ku dhufatay Carmen, taasoo sababtay inay ka dhacdo jaranjarada. Laakiin dhibaatadu halkaas kuma dhammaan. Dibqaloocii ayaa dhaawacay qoorta Daaliya. Iyadoo geesnimo muujinaysa ayay qabatay dibqaloocii, waxaana u soo jiiday si xoog leh ilaa ay afkeeda ka soo saartay. Kadib si dhib badan ayay jaranjarada u fuushay ilaa ay u tagtay Charlie. Markii uu Charlie arkay, wuxuu si degdeg ugu yidhi, "Ma xasuusataa sixirka la akhriyay marka shaydaanka laga wareejinayo jidhka qof kale?" Waxay ku tiri, "Haa, waan xasuustaa." Markaas ayuu ku yidhi, "Waa arrin fiican. Hadda waxaan qabanayaa Katie, adiguna sixirka akhri si shaydaanku uga baxo jidhkeeda oo jidhkayga u galo." Isla markiiba waxaa albaabka loo furay Katie, waxaana weerar ku soo qaaday aabaheed, laakiin Charlie ayaa si xoog loogu qabtay, isagoo u adkaysanaya garaacista daran ay ku waday. Daaliya waxay gacanteeda saartay dhaawicii uu dibqaloocu u geystay si ay u awooday inay akhrido sixirka. Dhanka kale, Max wuxuu raadinayay hooyadii si uu u dilo, balse si lama filaana hooyadii ayaa gadaashiisa uga soo muuqatay, waxayna ku muddo cirbad suuxdin ah, taasoo isla markiiba suuxisay. Markii ay dabaqa sare tagtay, waxay aragtay Charlie oo haya gabadhiisa, halka Daaliyana ay sixirka akhrinaysay. Charlie markii uu Jesse arkay wuxuu ku yidhi, "Ha iga xanaaqin, waxaan rajaynayaa inaan mar kale ku arko adigoo nabad qaba." Markii ay Daaliya dhammaysay akhrinta sixirkii, dareere madow ayaa ka soo baxay afka Katie, wuxuuna galay afka Charlie. Kadib Charlie wuu suuxay. Daqiiqado yar kadib Katie ayaa soo miirsatay, waxayna bilowday inay si caadiya u hadasho. Waxay hooyadeed ku tiri, "Hooyo, waan ku jeclahay." Hooyadeedna aad ay ugu faraxday arrintaas, balse farxaddeedii way yaraatay markay aragtay ninkeeda oo shaydaanku galay. Maalmo kadib Katie caafimaadkeedii si buuxda ayuu u soo laabtay, waxay noqotay gabar caadi oo qurux badan. Laakiin Charlie waxaa lagu hayay sanduuqa meydadka oo lagu xiray silsilado adag. Katie waxay awooday inay aabeed kula xiriirto fariimaha Morris, oo ah habay labadooda hore wada barteen. Kadib waxaan aragnaa Katie oo la ciyaaraysa Nodi iyo Max iyagoo faraxsan, halka Jesse ay daawanaysa iyadoo ka murugaysan waxa ninkeeda ku dhacay. Kadib Jesse waxaa maskaxdeeda kusoo dhacay qorshe halis ah. Waxa wacday sarkaale Daaliya, waxayna ku tiri, "Waxaan rabaa inaad iga caawiso qorshahan samaynayo. Adigu waxaad tiri saaxirad Iimo waxa garabka kaga dhacday rasaas, taas micnaheedu waa inay weli nooshahay. Waxaan rabaa inaad igeyso meesha lagu hayo." Dhanka kale waxaan aragnaa in saaxirad Iimo ay dhab ahaantii nooshahay, laguna hayo xabsi. Jesse ayaa ugu tagtay qolkeeda xabsiga, iyadoo isku soo kisiisay kalkaaliso caafimaad. Kadib waxay ku muddo cirbad suuxdin ah, waxayna ku tiri, "Maxaad u malaynaysaa inaan kugu samayn doono? Run ahaantii si shakhsiya iskumaanan baran. Anigu waxaan ahay Jesse oo ah hooyada Katie." Daqiiqada yar kadib Daaliya ayaa soo gashay, waxaana la socday Charlie oo shaydaanku jirkiisa si xun u dhaawacay.
Kadib albaabka ayay soo xirteen, waxaana halkaas ka bilowday qorshihii ay diyaariyeen. Markaas saaxiradii way fahantay waxa dhici doona. Daaliyana waxay bilowday inay cod dheer ku akhrido sixirkii. Markay akhrinta dhammaysay, waxaa la maqlayaa qaylada saaxiradda. Waxaan ogaanaynaa in shaydaankii ku jiray jidhka Charlie uu u wareegay jidhka saaxiradda. Halkaas ayuu ku dhammaaday filimkan cabsida badan. Haddii ay jiraan filimaan ama taxanayaal aad jeclaan lahaydeen inaan idiin soo khulaaseeyo, barta commentiga igula wadaaga. Filimkan haddii aad ka hesha like saar, sidoo kale nagu soo biir adigoo subscribe saaraya. Mahadsanidin.